Kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ku shaaciyeen hanaanka iyo qaabka ay u qabsoomayaan imtixaanada kala duwan ee ardayda jaamacadaha dalka ku jiray. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalku ay geli doonaan imtixaan si lamida ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidoo kalena waxay xuseen in guud ahaanba ardayda kale ee jaamacadaha la qiimeyn doono. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muluud, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaabka iyo tixraaca ay jaamacaduhu u raacayaan imtixaanadaasi. Waxaanu mudashaasi ka akhriyey nuxurka qodobo tixraaca oo ay raaci doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalku.
Ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form fourka secondaryga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysaa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir, iyagoo u hoggaansamaya awaamirtii guddiga fulinta ama ka hortagga ee cudurka COVID-19. Waa social distance. Waxa weeyaan arday kasta oo imtixaan galaya oo kuwa aan soo sheegnay ee ah form fourka iyo ardayda seniorada jaamacadaha in ay isku jiraan 2 mitir ugu yaraan. Ta labaad, in dhammaan ardayda iyo macalimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar ama waxa loo yaqaano face mask iyo gacmogashi, gloves, muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Dhammaan ardayda aan qalin jabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sana dugsiyeedkii ama academic yearkii 2018 2019 iyo imtixaankii kalkii koowaad ama first semester.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee dalka hanaankii fiicnaa ay u qaateen wareegtooyinkii kala dambeeyey ee wasaaraddu ay ka soo saartay intii lagu guda jiray xaaladda cudurka COVID-19. Waxaanu wasiirku faray guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka in ay qaataan shuruucdaasi iyo nidaamkaasi ay u dejisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaa shir yeeshay jaamacadaha Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo daneeyayaasha kale ee waxbarashada. Dhammaan goobaha waxbarashadu waxay u hoggaansameen amaradii ay soo jeedishay guddiga COVID-19. Imtixaan waxaa laga qaadaya oo keliya ardayda form fourka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu sameynaya. Qiimeynta waxaa loo gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxay ansaxaysaa markuu ardaygu buuxiyo, sida agaasimaha guud u sheegay.